Hadda ka horba waxaa la yidhi nin baa murqaamay. Markaasaa isagoo murqaansan oo qayilaya waxa soo agmartay gabadh aad u qurux badan oo aad u labisa. Markaasaa halkaas kalena aabihiisaa fadhiyey moogta. Isagoo gabadhi saa ugu mashquulsan oo saa u eegaya buu arkay odagii isagana saa ugu maqan. Intuu qoslay buu yidhi, "Wallaahi aabba yaabay." Hadda muuqaalkan waxaad iga gaadhsiisaan ama clipkan ninka la yirahdo Shiino Culay. Shiino Culay waxaan leeyahay, Shiinow, wallaahi door baa yaabay. Iska daa dad kale, wallaahi door baa yaabay Shiinow. Ceeb caleeg, waxaan oo kale wax saxan maaha. Bal dhegeyso.
Inay ku xidhan yihiin Shiine Culay oo habdhaqankiisu yahay diini fulus weeye. Nin mabdale maaha, nin qadiyad le maaha.
Takbiir, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabadda, nabadda, hala dabaal dego. Ilaah waa kugu shukri, ilaah waa kugu xamdi dabin.
Haddaan Habar Jeclanahay, dhexdhexaadkii annagoo ku jira, markaan aragnay dagaalkii in Warsangeli galay, yaa ciidankaygii waanu keennay.
Waa marin habaabin iyo been weeyaan waxa uu halkaa la soo fadhiistay. Warsangeli nabad qaata ma jireen. Warsangeli wuxuu ku dhawaaqay dagaal iyo xoreyn magaalada Ceerigaabo ah. Ninka halkan ka hadlayay waan kuusii sheegaya haddaad hore u ogeyn. Ninkan wallaahi bilaahi tallaahi Kabtan Ayuub baa ka dhow. Kabtan Ayuub waa nin qadiyad leh, qadiyad hartinimuu aaminsan yahay, qadiyad lacag iyo hunguri iyo diini fulus ma aaminsana. Laakiinse ninkani maalinba meeshii roobku ka do ayuu ka hilaacaa. Maalmahana waxaa arkaysa isagoo Somaliland aad u hadalhaya, wuxuu doonaya inuu Hargeysa yimaado.
Shiino.
Haddii wax ka helay iyo haddii xil loo magacaabay, haddii kaleba hadduu ka waayana uu dib uga noqday, kabacdina hawshiisii huwanimo halkii ka sii miisto.
Hawshiisu huwanimo hadduu xil waayo. Shiina meesha waa abaar, walay ka tahay shilin kasoo qaadi mayse. Horaa waxaa loo yiri tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa. Waxani dee ceeb, ceeb way dhaaftay, ceebi tacaal, wallaahi billaah. Horgalnimada xad bay leedahay. Ta ina Cambaashina ku dhaho, ina Cambaashe waa nin go'aan leh, go'aan buu qaatay, waa isdhiibay, caadi buu doorisa ka dhiibay. Dee naga dhex bax, naga dhex bax oo reerka beentaad ka faafinaysa jooji. Haddaan wax kaloo tarayn beentanaad sheegayso jooji. Doorkii waa kula yaabane, hartigii intuu iskaga kaamusay oo kula yaabay oo shibkaa yidhi, hadda doorkii kula yaabay. Warba clipkaas u share gareeya please. Waxa laga yaabaa inuu ninkan arag clipkiisa. U share gareeya, waxaad ku tirahdaan, "Wallaahi door baa yaabay Shino, ceeb caleyk." Waxaasoo kale wax wanaagsan maaha. Waxaase kale kuu sheegayaa, haddii sidan uu sheegaya ninkan idooray dhab tahay, waxa ku habboonayd inaad ka warhayso. Waa qalalan tahay meesha, wallahi iyagana isdubtaan in yar bay ugu sugan yihiin inay isdubtaan. Shirkii Ceelbo ee soo gabagaboobay shalay, intaana waxba ka odhan, bal horta aan idiin soo gudbiyo. Ninkani doorku aad ba uga cabsadaan, bal haloo share gareeyo. Maxamed Yaasiin Xinfiniin Jidhig, si wacan baad wada garanaysaan magacaasi, wacan wacan baa looga yaqaanaa area Sanaag. Wuxuu la hadlayaa odayaashii nabadda beenta ah ku dhawaaqayay iyo weliba sidoo kale shirkii ka dhacay Ceelbo. Ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed, maanta waxaan saxaafadeedkan ku qabanayaa markii aan arkay hadallo badan oo ka soo baxbaxaya niman isima sheeganaya oo Isaaq ah oo ka hadlaya hawlihii iyo arrimihii ka dhacay Ceerigaabo. Qofka munaafaqa ah calaamadihiisa waxay yihiin saddex.
Ko.
Waxaa ka mid ahay idaa xadasa kadab, hadduu sheekaynayo been buu ku sheekeeyaa. War idinkoo Isaaqa oo beel ah oo u dhan baad waxaan samayseen. Tallaabo in laga qaadayana ma idin ogeyn oo kumaydin xisaabtamin.
Aad iyo
Xamilaaddeedana ma lihidin.
That's true.
Marka horena dhabaqdhabaqda ma daysaan iyo rabshad abuurka, marka dambena qaylada ma daysaan. Qodob waa kaa.
Ko.
Qodobka labaad waxaan leeyahay, Harti hadduu shirayo, Warsangeli hadduu shiro, hartinimuu ku shirayaa, waa madax Harti. Dhulbahanta hadduu shiro waa madax Harti. Majeerteen hadduu shiro waa madax Harti.
Afarta kale ilma Hartina waa sidoo kale. Go'aanka ay soo saaraan waa mid Hartiyada, ma aha mid reer iyo qoys ah yar ah. Annaga oo Isaaq ah baanu Warsangeli la hadlaynaa. Waa qodobkii ay hore uga hadli jireen oo odhan jireen Garxajis iyo Garab Saraanu u wada hadlaynaa, oo wax aad loola yaabo ahaa. Isaaq waxaan leeyahay, waa la soo dhaafay furfurkii aad dadka ku samayn jirteen. Wakhtigii shidan baad waxaad tidhahdeen Garxajis iyo Garab Saraa wada hadlaya. Garxajisada kabla lexdaarood buu la siman yahay. Abtirsiinta waa garanaysaa. Waxaan bogaadinayaa oo taageerayaa go'aamada ka soo baxay shirkii Ceelbo. Ma ahayn mid Warsangeli gaar u ah, wuxuu ahaa go'aamo Harti loogu soo arriminayo, Daarood loogu arriminayo. Waana ku taageersanay, waana ku bogaadinayna.
Si fiican.
Waxay caddeeyeen oo beelweynta Warsangeli caddaysay inaan wax Somaliland la yidhahdo aanu heshiis la gallay habeeraate aanu jirin.
Zero.
Ceerigaabana afar beelood Qabaa'il maamul ka madax bannaan aanu isugu nimo kula hadalnay, kiina shaadhna loogu soo gashaday, uuna buray.
lagu deganaa.
Mar haddii nabaddii aanu xidhannay ay fuli weyday, kaana waxaan u bogaadinayaa si mug iyo miisaan leh. Harti waxaa u taalla cudud noomaad waayin, ciidan nooma waayin, cod noomaad waayin. Ceergaabo xoraynteeda kuu taalla. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa caaqil ku yidhi ayaan aniguna kusii darsanayaa. Shirkaasi hambaliyo iyo bogaadin ayuu mudan yahay. Intaa laga dhawaajiyaana ugu muhiimsanayd difaaca deegaanka Harti iyo inaanan Iidoor wax heshiisoo laga gaadhay ama lala galay ama maamul ay leeyihiin uusan jirinba. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay is yidhaahdaan, maxaa loo odhan waayay kama tirsanin marka horeba? Haddaan meel lagula heshiiyaa aanay meesha oolin. Nin Qawaacid la yidhaahdaan u malanayaaba shirka joogayoo reer Australia ah. Hadda ka horba waxaa dhageystay cajalad uu leeyahay oo uu kaga warbixinayo 1991-dii markii la rabay in beelaha waqooyiga degaa ay nabadgelyo ku wada noolaadaan, maadaama dowladda dhexe markaas meesha ka baxday, dhibaatadii loogu geystay Burco buu ka warramayay. Dadkaasi nabad iyagoo u socda oo dhowr shaqsiyoo beesha Harti ka socda ayaa meeshaas afdub loogu geystay, qoryo loogula soo baxay, lagu yidhi maamul baanu samaysananaa, nala ogolaada. Halhaleel iyo cararkii iyo wixii ka dhacay cajaladaasay ku koobnayd, runtii dib ugu noqon maayo iminka. Ceerigaabana nidaam beeleed baa lagu wada degay. Nidaamka beeleedna isla berigiiba way buriyeen beesha Idoor. Marka wax la yidhaahdo dee taa kama tirsanin horta meesha mabay oolinba oo meel lagula heshiiyeyba ma aysan jirin. Haddana deegaankooda Warsangeli inay difaacdaan iyo guud ahaan deegaanada Harti ayaa shirka lagu guddoonsaday, diyaar garowgiisina loo gala. Waa arrin bogaadin mudan, aad iyo aad baan u hambalyaynaya.